Wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan bartayti kulan marbar la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay beesha Ciise iyo ciidamadeeda oo kusii qulqulayo magaalada Seylac. Xaggay wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo safar dhuumashaa ugu tegay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele kuna sugan dalka Jabuuti, muxuu kala hadlaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa jabhadaha Awdal State oo sii kordhayo iyo beesha Habar Celi oo markaasi jabhadii afraad sameysay. Xaaladdu ma sahlano, iyadana waa soo qaadi doonaa. Waxaan kala soo qaadi doonaa xaaladda magaalada Boorame sida ay tahay, khilaafaadka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland meesha uu marayo ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareya meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Seylac. Waxaa kusii qulqulaya ciidamo tiro badan oo ay leeyihiin beesha markaasi Ciise. Ciidamadan waxay ka yimaadeen dhanka iyo City, waxayna kusii qulqulayaan ayagoo tiro badan oo aada oo boqolaal askari ah ayaa waxay galayaan magaalada markaasi Seylac, waxayna kasoo galayaan xadka dowlad deegaanka Soomaalida ee markaasi ay la wadaagto beesha Ciise iyo xadka markaasi dhanka iyo Jabuuti. Qaybna Jabuuti ay soo dhex mareysaa, qaybna waxay soo mareysaa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xaaladdu ma sahlano. Beesha ciidamadan tirada badan waxay markaasi ka jawaabayaan ugaaska guud ee beesha Mustafa, ninka lagu magacaabo Mustafa Maxamed Ibrahim ayay ka jawaabayaan hadalkiisa ahaa hala diyaar garoobo. Haddana waxay ku qulqulayaan magaalada Seylac. Ilaa iyo hadda iska horimaad kama dhicin magaalada Seylac. Xaaladuna waa iska jahwareer. Ciidamada Somaliland weli way ku sugan yihiin, kuwa booliisa ku sugan, haddana jahwareeraa jiro. Beesha Samaroonna way sheegtay inay dagaalamayso, beesha Ciisena waxay sheegtay inay dagaalamayso. Xaaladda marka Awdal iyo Salal way qasan tahay. Ciidamadan marka waxaa leeyahy waa ciidamo difaaci doona Xeer Ciise, maadaama dhowr beri ay ka dhiman tahay Xeer Ciise oo 14-ka bishii la qabtay, inay doonayaan inay tagaan halkaasna ay ku qabtaan. Ciidamada Somaliland cabsi weyna soo wajahday oo halkaa iyo xadka ay la wadaagaan Jabuuti ayay xireen. Waxaa iyadana markaasi ciidamo keentay Laawiya Caddo. Jabuuti ayaa ciidamo aada u casri oo tiro badan keentay, iyadoo sheegtay inay amniga iyadana qeyb ay ka tahay ayna waardiyanaysa xadka. Marka xaaladdu ma sahlano. Ismaaciil Cumar Geele ayaa markaasi la sheegay inuu ku qaabilo madaxtooyada ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo asagoo xaaladdu ku ciirsan tahay, isagoo doonaya inuu ka raaligeliyo hadaladii gafka ahaa ee Somaliland kasoo yeeray ee ahaa Jabuuti ayaa isku hubeynaysa iskuna diraysa Ciise iyo Samaroon. Arrintaasoo maalmihii lasoo dhaafay laga dhawaajinayay cadowgeena koowaad waa Jabuuti ee dhehaysa Somaliland iyo mas-uuliyiinteeda oo Faysal Cali Waraabe oo kamid yahay, oo rag kaloo mas-uuliyiin ay kamid yihiin, kuwa dowladda ku jiray xildhibaan ay kamid yihiin, dhammaan ay dhahayeen cadowgeena koowaad waa Jabuuti, ayagaana isku dirayo oo beesha Ciise ay soo hubeynayaan. Waxyaaba fara badan saas afkooda kasoo yeeray. Inkastoo Ismaaciil Cumar Geele uusan u jawaabin oo hal mar uusan jawaab ka bixin hadalkaasi, haddana waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka raaligelinaya arrintaas, wuxuuna ka codsanayaa dhibaatada ka jirto Awdal State iyo meesha la yidhaahdo Salal in laga caawiyo oo la yirahdo war arrintan waxaa waye sidan yeelnaa oo xaaladdu markaas isbeddel aan u keennaa, sidii amniga looga qayb qaataa. Arrintaas marka ay ka wada hadlayaan. Waxaan la sheegaya inuu Cabdiraxmaan Ciro isku dhiibay Ismaaciil Cumar Geele yiro arrintan ilaa xalli, xaaladdu meel xun ay maraysaa, waan kaa codsanayaa in ay la xaliso, meel alle meesha igala xali karto igala xali. Marka Ismaaciil Cumar Geele shirkooda hadda Jabuuti ka socda maanta halkan ayaan kusoo gudbi doonaa iyo waxa ay ka wada hadlaan qorshooyinka markaas uu tagay meeshaasna. Waxaa leeyahay waa si xaaladda gobolada Salal iyo Awdal loo deji lahaa. Magaalada Borame waxaa ka socda. Magaalada Borame waxaa la sheegay in ciidamo madaniya ay howlgalayaan. Ciidamadii Somaliland ee booliiska magaalada waa ku sugan yihiin, laakiin waxaa jira ciidamo kale oo howlgalayo. Jabhadihii ayaa sii kordhayo. Jabhad markaasi beesha Bahabar Celi la yiraahdo oo ka tirsan Samaroon ayaa waxay samaystay jabhaddii afraad, difaacaddii afraad ayay samaysteen oo jabhad ah, waxayna sheegayaan inay dagaalami doonaan, Awdal State xoreyn doonaan, calanka Somaliland inuu dib dambe ugu shaqeyn doonin Borame iyo deegaanada kale. Xaaladdu ma sahlano. Marka Samaroon waxaa u maleysaa in arrintan Xeer Ciise wax ka duwan inay wataan oo ah inay maamul noqdaan ee go-aan inay rabaan, sababtoo Salal qaybta ay ka degaan iyo Awdalna isku darsadaan oo gobol iyo bar ay qaataan ayay rabaan, kadibna maamul madax banaan ay noqdaan, ismaamulaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Qorshooyinka marka dagaalka beesha Ciise iyo Samaroon dhex mari karana waa mid iska caadi, sababtoo labada ugaasba midna dagaal ku dhawaaqay, midna waa soo dhaweeyey. Marka Xeer Ciise ma lagu xusi karaa 14-ka December magaalada Seylac ayaa laleeyahay, oo waxaa leeyahay Samaroon waxay leeyihin waan dagaalamaynaa, inkastoo magaaladaasi maxaa la ciidamo Samaroona aysan joogin, haddana waxay leeyihin waan dagaalamaynaa. Nimankan hadda ciidankoodiina magaalada Ceelgaal iyo deegaano kale ay joogaan, oo haddana meesha la yidhaha Seylacna waa ku dhow yihiin, oo meel u dhow ahayd ciidanka beesha Ciise ay joogaan, oo magaalada Seylac marka gala la yirahda ay geli doonaan. Waana arrin halisteeda loo cabsi weyn u keenayso ciidamada Somaliland. Marka xaaladda guud markaa qiimiseed, Etoobiya iyo wadamo kale ayaa dabada kashida, Imaaraadku ay kamid tahay. Xaaladan waa isku sii dirayaan si Etoobiya bad u hesho oo Seylac meelahaas ay gacan u saldhigato. Qorshooyinkan ayaa markaas lagu hoos wada. Ilahay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo.
Samaroon iyo Ciisan inay heshiiyaan ayaan rajeynaya oo iska daayaan qalaasahan iyo fadqaladan oo dhibaatada ayaga ka dhexeysa layska daayo. Somaliland waxaan rajeynaynaa inay ka shaqeyso amniga guud oo dadkan si walaalnimo ah ay markaasi u dhex gasho oo cidna ayna xigsanin, cidna aysan kasoo horjeesan. Sababtoo Ciise iyo Samaroon waa dad walaalo ah, Ciise iyo Isaaq waa dad walaalo ah, Isaaq iyo Samaroon waa dad walaalo ah. Wixii o dhan meel ayadoon la kala jirin, haddana in la isfaquuqo, hub la isku qaato, la isdilo, fidnas ka socoto, wax wanaaga maaha. Xaaladaas meesha ku dambeysana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xaaladooda waa taagtaag, xaaladuna aad u cakarantahay, cabsi weyn ayaana jirto oo maalmihii lasoo dhaafay hawada hadalla xunxuna laisku marinayay oo la dhahayay Somaliland dal madax banaana nahay, kanaa nahay, kanaa nahay. Marka hadda Somaliland waxay ka baqaysaa in Awdal State iyo laga jaro oo gobol laga dhigo ayaa cabsi weyn ka muujinaysaa. Marka waxay leeyihiin caalamka waa inuu ogaadaa in dowladda Soomaaliya faragelin ba aan ku hayso dhanka iyo Awdal State, oo faragelintaasi dhibaato markaas noo keentay, inay suuragal ahayn in markaasi horta maamul laga dhiso halkaasi, maadaama hadda jabhadihii iyo shacabka iskooda u kaceen. Haddana dowladda Soomaaliya ku lug lahaanshaha ay ku lug yeelan karto Awdal State aada u yartahay. Waxayna ugu lug yeelan karin horta midda koowaad, badda hadda wax looga keenayo oo hub iyo saanad military looga keenayo horta ma jirto. Oo hadda waxaa dhankaasi Seylac iyo Jabuutina waxaa xaba xiga beesha Ciise xigto, oo beesha Ciise iyo Samaroon hadda heshiis ma ahayn, oo halkaas wax ugu soo galayaan ama Jabuuti dhankeeda lama dhahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana nin Cagjar la yidhahda joogo maanta, maxaa la yidhahdaa, Samaroon oo hubeynaya oo dhaqaale siinaya lama dhihi karo, Ciise ayuu wataa oo Cagjar oo dhanka iyo Ciise la socdaa. Marka dowladda Soomaaliya sabab hadda maanta ugu lug yeelato in siyaasiyiin telefoona ku hadleen ama lacago yaroon badneen la diro waxaba iska macquul, laakiin si weyn oo ay ugu lug yeelan karaan Awdal State ma jiri karto saan aniga aaminsanahay. Marka sidii ay u go'day oo Waqooyi Bari oo kaleeto inay u go'aan Salal iyo Awdal way dhici kartaa, laakiin mid dadka shacabka ka timiday oo shacabka ayaga iskooda isku, maxaa la yidhaha, xilqaameen oo ay markaa iskood u doonayaan way dhici kartaa, laakiin lama ahayn in maanta ilamahan maanta in dowladda Soomaaliya ay hadda awood deg deg intay geysato ay halkaas ay wax ka xalin karto ama ay Awdal State ka dhisi karto. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa khilaafaadka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya udhexeeyo way sii kordhayaan, xaaladuna ma sahlano. Jabhadihii iyo wixiina waa sii kordheen. Cabdiraxmaan Cirro marka waxaa umaleysaa jabhadda Awdal State oo dhowr dhowr jabhad ah, nimankii la Ciise oo hubeysan oo ka yimid dowlad deegaanka, Habar Awal oo iyadana jabhad samaysatay, xaalado badan oo jahwareer ah ayaa ku furan odaga. Oo waxaa laleeyahayba jabhadihii marka oo G36 iyo SSB oo Habar Jeclo iyo Garxajis ah marka hubka ka dhigay uu qarameeyey, waxaa soo baxdana jabhadda Awdal State iyo Ciise oo isagana maxaa la jabhadba ka daran oo sidii jabhad kasii daran u shaqeynayo iyo oo isku xirnaanta ka muuqato aad dareemi kartid, iyo waxaa ugu sii darsama Habar Awal oo iyadana jabhad ah. Marka Somaliland sibay u kala go-eysaa laleeyahay, u kala socotaa, qolaba dhinacay u jiitamaysaa, waana arrin halis u keeni karto jiritaanka Cabdiraxmaan Cirro. Bal Jabuuti wuxuu kala soo kulman oo arki doonaa Awdal State meesha ku dambeysa arkayna, inkastoo magaalada Boorama si nabad hadda loo shaqeysanayo oo wax dhibaata aysan ka jirin, magaalada Seylacan ciidamada markaasi beesha Ciise ay kusii qulqulayaan, cabsi weyn oo dagaal ay jirta, haddana ishaan ku hayn doonaa, waana rajeynayna in dhibaatadu iska dhamaato. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, dowladda Soomaaliya 25-ka December qabatay inay qaban doonto arrinta maxaa la doorashooyin qof cod ah ayaa dadku isweydiinayaan ma dhici kartaa. Waxay leeyihin mar kale ayay dib u dhici kartaa, suuragalna ma ahin in arrintaasi ay hirgasho. Marka Xasan Sheekh Maxamed waxaa umaleysaa culeys doorashadii qof codkaada inuu saaran yahay. Hadda wixii ka dambeeyana doorasho dadban oo xildhibaanadii Axmedoobe iyo cidan iska soo xulanayaan, kadibna Muqdisho la yimaado, ninkii ay rabaan soo saarayaan, haddana inay bilaaban doonto oo haddana qorshooyinkii haddana fashil weyn oo ka imaan doono, xaalad jahwareera la geli doono ayay u eg tahay. Xaalkanna ma ahan xaal hadda sahlan oo doorashadii dadbaneed oo macal xildhibaano Axmedow saddex iyo keena mid isoo bixi, Deni saddex iyo keena mid isoo bixi, Qoorqor saddex iyo keena mid isoo bixi, filinkii inay inta timaado magaalada Muqdisho la yimaado, nin markaasi aan maxaa la yidhaha loo baahnayn ee ayagu ku qanacsan yihin inay soo saaraan, hadhowna kolba way la dagaali doonaan, inay dhici doonta u badan tahay. Si walba haata bishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho siyaasadda Soomaaliya, sijiid badan oo ka jiro iyo shirarka magaalada Nairobi ka socda. Halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.